Tababarkan oo ay ka faa'iideysanayaan 20 wariye oo ka kala yimi gobolada Bari, Sanaag, Karkaar iyo Highland ayaa inta uu socdo waxaa diiradda lagu saarayaa badqabka wariyaha iyo habka tebinta wararka doorashooyinka, taas oo muhiim u ah saxafiyiinta deegaanada Puntland. Tababarkan ayaa waxaa soo agaasimay ururka warbaahinta Puntland ee MAP oo kaashanaya hay'adda IMS. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo inta uu soconayo.
Nooga bilaabmi doona maanta, haddii Rabbi idmo, aqoon isweydaarsi soconaya 4 maalmood, kaasi oo ku saabsan badqabka saxafiga iyo habka tabinta doorashooyinka. Doorashadii Soomaaliya ayaa wakhtigeedii la joogaa. Waxaa muhiim noqotay in aan urur ahaan isku diyaarino, warbaahinteenana iyo howlwadeenadeedana aan u diyaarino sidii ay u soo tabini lahaayeen. Garowe iyo Boosaaso ayaa waxaa la go'aamiyey inay noqdo laba deegaan doorasho oo, maxaa la yidhahdaa, ay xildhibaanada waxa weye lagu doorto. Sababtaasaa labada magaalo aan u dooranay, kadibna waxaa weeye aan ugu soo darnay, maxaa la magaalooyin kale ololuhu ka socdana inay ka yimaadaan, maxaa la yidhaahdaa, howlwadeenada warbaahintu.
Abuukar Albadri oo ka mid a macallimiinta tababarkan bixinayay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu saxafiga u leeyahay tababarkan, waxa uuna wariyaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan casharada la barayo.
Farxad ay ii tahay inaan maanta Boosaaso idinla joogo, annagoo ka wada hadlayna in la tababaro saxafiyiintii Puntland oo qaybo ka kala duwan ka socota. Mar walba hay-addu waxay u taagan tahay in ay la shaqayso warbaahinta iyadoo u maraysa hay-adaha localka ay samaysteen. Taas ayaa keentay in hay-addan ay partner la noqoto MAP. 4 sano ka hor waxaan iskula qabanay seminaaro saan oo kale ah oo doorashadii xilligeedii isugu jiray safetyga iyo electionka Boosaasii Garowaba. Waxaan ku qabanay xilligaas hoteelkii Gaceyte.
Degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, oo si toosa u daahfuray tababarkan ayaa goobta ka sheegay inay wariyaashu ay ka dheeraadaan waxyaabaha u keeni kara dhibaatada, isagoona u mahad celiyey ururka warbaahinta Puntland oo tababarkan soo agaasimay.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan tababarkan halkan ka soo qayb galo, furitaankiisana aan nasiib u yeesho inaan goobjooga ka noqdo. Run ahaantii, sidaan wada ogsoonnahay, warbaahintu waa shayga ugu muhiimsan oo soo bandhiga wax walba oo wanaaga oo ka soconaya koonkan. Si gaar ahaan bay duruufo gaara u qabaan dadka ka shaqaynaya warbaahinta Soomaaliya iyo Puntlandba. Waxay ku shaqeeyaan xaalado iyo marxalado adag uusan fahmi karin qof kasta. Run ahaantii, waxaynu ku dhiirigelinayaa adeegga aad u adeegaysaan, saburka aad u saburaysaan iyo dadaalka iyo juhdiga aad wadaan inaad mar walba soo bandhigtaan wararka iyo wixii ka socda Puntland iyo Soomaaliyaba. Aad iyo aad baan inii bogaadinayaa, waa idinku dhiirigelinayaa. Waxaan si gaara u dhiirigelinayaa MAP oo maanta shirkan ama tababarkan oo ah mid muhiima agaasinkeeda yeelatay.
Salmaan Oogo, wararka TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Boosaaso.